Wadiga isooxayo mididaabka hayso badu kula dhegayse. Wadiga isooxayo mididaabka hayso badu kula dhegayse. Dabin baad iskeliso doni kumecendiyoy dabala taqaaniyo wiiskuma dalacaye. Dabala taqaaniyo wiiskuma dalacaye. Awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaagi. Awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaagi. Hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boode. Dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boode.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV, SWTV, oo alaab uga barataan barnaamijyada aan is leenahay wacyiga ayay la socdaan. Barnaamijkeena waxaan kusoo falanqeynta siyaasadda waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Beesha caalamka waxaa maryahan soo yeeraya, waxaa mar walba dadka maaragtay isheeg baraha bulshada ama dowladda lafte xukuumadda lafteeda dad ka socda ayaa waxaa arkaysaa mar walba ayagoo ku hadaaqaya beesha caalamka waa ka maarana. Waan cidlo kusoo dhigo waay, waan cidlo aan kusoo dhigo arrintaas ku macnayn karaa. Ninkii yidhahda maanta beesha caalamka ayaanu ka maaranaa, macnihiisu waxay tahay cidlo ayaa cidlo aan soo istaagno. Beesha caalamka ma ka maarano, waa xaqiiqa. Bal sidaa beesha caalamka aan iskugu xiranahay ayaan rabnaa inaan insha Allah hadda aan bal aan ka qayb galay maanta BBC barnaamij uga qayb galay ayaan wada daawanayna insha Allah. Waa nin jaamacadda ummadda wax ka dhigan, marka waxaan jeclaa lahayn bal inaan asaga aan isku dayno. Marka waxaan bal inaan caawa aan
Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay qaar ka mid ah dalalka taageera inay wiiqayaan madax banaanida iyo siyaasadda dalka, kadib markii qaar ka mid ah dalalkaasi beesha caalamku ay ku hanjabeen inay tallaabooyin cunaqabatayna iyo xayiraad isugu jira ay ka qaadan doonaan go'aan golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay 2 sannadood oo muddo kordhis ah ku siiyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa isagu salaasadii saxeexay go'aankaasi khilaafka dhaliyey, kaasi oo ka soo baxay golaha shacabka, iyadoo dalal badan oo caalamka ka tirsan ay ku baaqeen in tallaabadaasi ay caqabado siyaasadeed, kuwa amni iyo kuwa dhaqaalaba u horseedi karto Soomaaliya. Dooda Khamiista ee caawa waxaanu ku eegi doonaa saameynta digniinta beesha caalamku, waxaana igala qayb galaya oo iminka ku jira khadka Maxamed Mukhtaar oo ah madaxa SIPAM. Maxamed, soo dhowow. Beesha caalamku waxay soo saareen waraaqo fara badan oo ay ku midaysan yihiin iyo qaar ay kale keli u soo saareen. Maxaa kaaga baxay baaqyadan beesha caalamka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bidhaano, habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaasha dhammaantood. Waxaan rabaa horta bal marka hore doodda waxaad u malaysaa in ay dowladda leedahay dadkan ama waddamadan xaq uma laha inay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Taa ayaan rabaa horta bal inaan dib u milicsano. Madaxweynaha Farmaajo markii la doortay bishii February 2017-kii, markii ugu horreysay uu ka qayb galo shir caalami ah waxay ahayd bishii May 11-keedii magaalada London. Waxaa shirkaa isla jeergareeyey asaga iyo markaa ra-iisul wasaaraddii markaa joogta ayaa isla co-chair isla ahaa ama isla guddoomiye ahaa. So marka Theresa May iyo asaga ayaa isla jeergareeyey. Waxyaabihii laga wada hadlay marka waxaa ka mid ah arrimaha amniga ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa la sameeyey wax loo yaqaano madasha iskaashiga cusub ee Soomaaliyeed, New Partnership Forum, oo ahayd madal loogu talagalay in looga wada hadlo arrimaha Soomaalida, ayna kaga wada hadlaan Soomaaliya iyo wadamada kaaba ama wadamada gacanta siiya ay kaga wada hadlaan. Taa wixii ka dambeeyey oo dhan sanad walba marka waxaa la qaban jiray shirarka ayaa la qaban jiray. Waxyaabaha ugu badan ee laga hadlo waxaa ka mid ahayd amnigaa ka mid ahaa, doorashadaa ka mid ahayd. Kii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay bishii December 7-deedii 2020-kii. Waxaa guddoominayey ra-iisul wasaaraha ayaa markaa guddoominayay. So marka 4-tii sano ee ay dowladdan joogtayba dhammaan waxaa dhici jirtay shirkaasi, madashaas ayaa dhici jirtay. Waxyaabaha looga wada hadlo waxaa ka mid ahayd doorashooyinka.
Wadamada ajanabiga ah ayaa kasoo qaybgeli jiray. So marka in hadda la yidhahdo marka maxaad kaga hadlaysaan arrimaheena doorashada, maxaad kaga hadlaysaan arrimaheena daaqiliga, xoogaa waxaad u malaysaa inaanay isqabanayn. Sidoo kale markii London shirkaasi laisugu yimid, waxaa lagu heshiiyey wax loo yaqaano mutual accountability framework, oo ahayd isla xisaabtan labada dhinac inay isla xisaabtamaan. So marka annaga ayaa ogolaanay marka horeba 4 sano muddo ah ayaan si joogto ah ugu warbixinaynay, meeshaasay wax noo marayaan, waxaas hanala qabto, gacan hanalaga siiya dhankaas, halkaasay wax noo marayaan. So marka hadda 4 sano kadib inaan soo jeesano aan dhahno macnaha maxaad arrimaheena doorashada ugu hadlaysaan, waxaad u malaysaa laba arrin oo aan isqabanayn.
Waan gartay.
Marka dadka Soomaalidana inay sidaas u fahmaan waa muhiim. Haddii aan usoo gudubno marka cawaaqibka ka dhalanaya, sida hadda bayaanada ka soo baxay bulshada caalamka ee kala duwan, intooda badan macnaha way dhaleeceeyeen, ama gebigood waxaan dhihi karnaa way dhaleeceeyeen. Marka way dhaleeceeyeen oo waxay yidhahdeen macnaha arrin aan soo dhaweynayna ma aha, laakiin waddamada sida ay kaga jawaabayaan waxay noqonaysaa mid ayaga u gooni gooni ah, sababtoo ah mid walba macnaha dee maslaxad gooni ah iyo arrimo gooni ah ayaa Soomaaliya kala dhexeeyo. Marka jawaabta uu waddamada ay ka bixinayaan ma filayo inay noqoto hal jawaab oo isku wada midaysan inay noqonayaan, sababtoo waddamada Africa iyo waddamada Carabta waxaa laga yaabaa mowqif ka duwan inay qaataan waddamada reer galbeedka mowqifka ay qaadanaya ay ku aadan Soomaaliya.
Waan gartay. Waa tahay Maxamed, waad og tahay dowladnimada Soomaalida, waad og tahay halka laga keenay oo adigu wasiirna waad ka soo hayd.
Bilaan.
Marka dowladda Soomaaliya laakiinse iminka ma la odhan karaa waa isku kalsoon tahay oo meel sare ayay gaadhay? Waad aragtay calankii wadaniyadda la lulaya Soomaaliya, Soomaali baa leh, waxbana looma yeedhin karayo. Ma la odhan karaa dowladda Soomaaliya iminka cagaheedii bay ku istaagtay oo ay dowladaha waaweyn iyo beesha caalamka kaga maaranto?
Horta su-aashaas jawaabteeda waa iska caddahay, qof wax laga weydiina ma laha. Jawaabta su-aashaas waa iska caddahay inaan waa runtaa saad arkayseen waxaa iska muuqata in beesha caalamka nooma yeeri karto su-aashaas. Marka bal aan dib u saxno cilad yaraan gashay taas ayaa su-aashaasaa marka waxay rabtaa isweydiin.
Dooda Khamiista caawa ayaanu gelaynaa ee dowladda Soomaaliya.
Runta haddii loo noqdo oo aan been la sheegin, annagu cid aan ka maarmi karna ma laha. Dad dowlad gaar u istaagi karna, dhaqaalaheeda isku filan yahay oo wax walba iska xallin kartana ma nihin. Awood is dhaqaale haddii aan leenahay oo aan dal isku filan, ciidanka mushaar siisan kara, baahidii asaga uu qabo xallisan kara, shaqaalihiisa mushaarkiisa siisan kara. Baarlamaanka hadda arkayso, baarlamaanka arkaya waddanka Norway lacagta siiya. Fiiri, baarlamaan dhaqaalihiisa la bixiyo oo mushaarihiisa la bixiyo, sidee buu dhihi karaa waa ka maarmi karaa xukuumad, waa ka maarmi karaa, sidee wax lagu yeeri karaa? War ninkii wax ku siiya waa kuu talina. Fiiri, ninkii wax bixiya, hantida bixiya waa kuu talina, waa qasaba, talada waxbuu ku leeyahay. Laakiin waxaad ogaanaysiin marka annaga waxaad arkaysaa wadaniid baan nahayso, waxaana annaga dal xoraho. War waa runtaa, intaasba waa tahay, waa nahay, been maaha, intaas o dhan waa nahay. Laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay, annagu dad ka maarmi kara dunida inteeda kale ma nahay? Annaguse ma nahay dad xallin kara beesha caalamka? Haa, waxaa waaye runtii haddii loo noqdo beesha caalamka hadda aad fiiriso mararka qaarkood waxaa arkaysaa in xataa howlaheena marka ay ka hadlayaan aad moodo inay beesha caalamka laftooda ay kamid tahay dadka. Run ahaanta haddii loo fiirsho aad marka qaarkood arkayso beesha caalamka inay kamid tahay, maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliya ka talinaa inay yihiin, waa fahmaysaa si ay u hadlayaan marka qaarkood marka aragto. Marka beesha caalamka qofta ku tiraahdo maanta waa ka maarmeynaa, waxaa waa waddanka meel cidlaa dhigi karta, waddanka aad meel cidlaa dhigi karta. War gabadha waxaa waaye hadda fiiri, reerku adooga usoo shaqeeya, biilka asigaa bixiya. Haddii gabadha tiraa ka war iima talinaysa ka war, macnaha waxaa waaye saasay lamid tahay qofta haddii ku biilaysa, wax ku siinaysa, noloshaada haysay, haddii aad tiraahdo taladaada wax ku maliyey, haddana laguma dhahayo waa ku talaa, laguma dhahayo taladaada wax ku leeyahay ila asanta shan taladaada qaarkood waxbaan ku leeyahay. Laakiin dalkaada taladiisa waxaa lagu baraa waxay tahay shuruucdii aad ku wada balanteen inaad ilaaliso, inaad oofiso waxyaabihii lagu wada heshiiyey, inay noqoto waddanka uusan meel cidlaa kusoo dhicin. Waxaa laga xisaabtama intaas waa dunidu waxay ku daba joogto waa intaas. Haddii marka intii aad gees ku dhufato, macnaheedu waxay tahay dalka ayaan dib ayaan waxaan soo dhigaa meel cidlaa, dalkii aad meel cidlaa soo dhigaysaa, saasay noqonaysaa, dalkii ayaa meel cidlaa kusoo dhacay. Marka haddii aan aragno waxaan ujeednaaba in Maxaa Cabdullahi hadda waxa uuna badaayo, waxa nooga daran inuu caalamka haddana naga gooyo oo waddanku noqdoba sida Eritrea oo kale soo gono maarata ii sheeg waddan maarata ii sheeg, maxaan ku irahdaa, noqdo maarata ii sheeg adduunyada ka gooniya oo ka gaaro meel ku xayiran sida asiga oo kale. Marka haddii aan noqono Dal saas oo kale ah oo adig ogtahay dhaqaalana aan haysan annagu adduunyada haddii aan albaabka aan ka soo laabano, macnaheedu waxay tahay isku baabaa waa gaajadii Baydhabo ka dhacday oo kale oo 93-dii dhacda oo kale ayaa dib loogu noqonaa. Marka 94-tii dhacday iyo 92-dii iyo 93-dii dhibaatadii dhacday iyo rafaadka dadka Soomaaliya soo maray ayaa dib loogu noqonaa. Marka taasina waxaa keena siyaasad xumo iyo dadaalka iyo siyaasad xumada hadda socoto arkeeno ayay ka mid tahay. Waxaan arkaynaa dariiqi laftiisii inaan ku socono, dariiqi odhaha badnaa oo shalay aanu ka runtii taas aanu ku socono. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaalida Ilahay baa u maqan, laakiin saan u jeedno Maxaa Cabdullaahi wuxuu noo wadaa waddankii ayuu wuxuu rabaa aqoonsi la'aan inuu dhigo. Waxaa Xasan Cali Khayre hadaladiisa ka mid ah la ciseeyey 15 sano waa nagu qaadanaysaa wixii hadda diba soo kabisteeda sida caalamka loola jaan qaado uu ku aamino aa sahlnaani ah ayaa muddo dheer qaadanaysa, muddo dheer ayay qaadanaysaa. Caalamka hadda waxyaabuhu nagu qadarina waxaa ka mid ah inaan doorasho aadno, inaan afartii sano maarata ciddaan doono aan soo doorno, waxyaabaha nagula tixgelinayo nagula inaan doorashada tartiib cod aan qallaaso siyaasadeed jirno, mid mid kale uu ka dambeeyo uu ku wareejiyo. Tii markaa dii la waayo oo nagula qadarinayo oo kumeel gaarka aan uga baxnay oo nagula qadarinayo haddii aan weyno, soo ma aha hala waasho hala wareero, soo ma waa saas waa macnaheedu. Waddanku ha baabo, ha lagu kala tago waddanka, waa taasaa imaanaysa. Marka waxaan arkaynaa inaan runtii mugdi meel cidla aan ku socon. Ilaahay baa horta talada haya, laakiin talada Maxaa Cabdullaahi maanta dalka tala uma haayo ee runtii wax looga tashan karaana saan arkayno dariiq oo noo wado waa dariiq odhaha badnaa ee mugdiga ahaa oo bulshada Soomaaliyeed ay maaragtay isheeg aan lahayn waa ka baxdeen. Dalka dowlad buu yeeshay, horaa loo socdaa, dadku horumar baa la tiigsaday, hantidii waddamada deriska la gelinayay dalkiiyaa dib loo geliyey, waxaa la bilaabay horumar, dhismaa la bilaabay dalka inay maarata qof walba ay hantidiisa maalgashi ay ku samayso dalkii. Intaasoo dhan waxaa keenaya rajadii fiicnaa ee dadka oo dadka soo galay, hawo fiican dadka soo gashay, waxaa lalahaa isbeddela waddanka yimid, horumar baa socda, qof walba hantidiisa inuu dalka soo geliyo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya marka iyo didiiladaas keenayay rajadii aan qabnay oo hadda waxaad arkaysa in rajadii aan qabnay ay meel cidlaa kusoo dhacayso ood moodo inaan mugdi gelin. Ilaahay baa horta ummadda u maqan, laakiin saan arkeeno rajadu ma qurxoono, rajadu ma qurxoono. Xalay baan arkeena xabad baa bilaabatay, Ilaahay baa ciimiyey oo rag baa u baxay. Laakiin haddii hadda ay socotona waa imaan doonta haddana. Haddii aan hadda maskax fiyo oo caafimaad qabta ay arrintaas ka talin, waa imaan kartaa haddana, way soo noqon kartaa. Heesteennii nasiinada oo inta aalab aan kusoo qaadano barnaamijkeena ayaan oo dhextaalka noo ah oon rabo inaan dadka dhegahooda baro, taasoo ah in labadan heesood oon anaga usoo qaadano barnaamijka inta badan kusoo qaadano dhextaalka aan kusoo qaadano, labaduba waxa ay ka turjumayaan talaxumada Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Bal aan dhegeysano Owr Dabar Laan Dhacay.
Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi.
Badda kula
Dabin baad isgeliso doni ku miciintiyohoy dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacay.
Wallahi waxaa been ahayn haddii xabada bilaabato Maxaa Cabdullaahi meelaad mari doonto iyo wadda aad ka bixi doonto inaad arki doonin. Heestaan saasay cabiraysaa, bravo, saasay cabiraysaa. Haddii aad fiiriso ereyada lafteeda, fiiri say iskugu dhacaya, waxaad moodaa inaad mooddo ninka inuu hadda ka hadlayo. Fiiri ereyada lafteeda.
Wadiga isooxayo midi daabka hayso
Waa adiga isdooxayo midi daabkaysto, waa adiga isdooxayo midi daabkaysto. Hadda waxaad arkaysaa Maxaa Cabdullaahi inuu dib gacanta ka haysto, inuu rasaas iyo qoryo iyo hub bis uu wado.
Badu kula degaysi.
Badda kula degayso, yacni waxaa waye taageeradaadii baa dhammaatay, wixii taageero lahayd dhulka hawada galeen waay.
Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi.
Badda kula
Dabin baad isgeliso.
Dabin buu isgeshay 2 sano muddo kororsi oon sharcigu qabin ayuu dusha saartay. Marka dabin uu isgeliyey isma oga laakiin.
Duni ku miciintiyo hoy.
Cid ku micintay ma arkaysa hadday xabaddu bilaabato meelaad ka baxday ma arkaysa waa Farmaajo.
Dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacay.
Dadaa adi taqaani iyo ehele iyo asxaab iyo qaraabi iyo qabiil iyo midna ku badbaadinaa ma jiro.
Dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacay.
Ehele iyo qaraabo midna ku badbaadin doonaa ma jiraan haddii ay xabadda bilaabato.
Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage.
Nin dhowr dabar la'aan dhaca waxaan u macnayn karaa nin tala la'aan, nin tala xumo ah maarata talada haday ka halaawdo mar dambe si u toosa u adag tahay.
Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage.
Ninkii talalaawaa macnaha awr talalaawa waa la qaramsanaa. Marka waxaan umaleynaya in tala la'aanta Maxamed Cabdullaahi ku dhacda in lagu qaramsan doono ku bixi doono.
Dib u fiirso ha degdegine daydayo.
Hadda dib u fiirso, hadday ku fiican tahay. Maalinba maalin ka dambaysa waa taladaadu godaa ka sii dhexaysaa. Marka hadday ku fiican tahay Maxamed Cabdullaahi, waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday ku fiican tahay, weli waa weli rajaad leedahay. Warniyo meesha intaadan lagugu soo gelin ka baxo.
Danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Sidii aad u qowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode. Sidii aad u qowda dubkaagii gaboobo dibjir
Hadda markii Xasan Cali Kheyre uu ka tegey wuxuu noqday istakiin, noqday istakiin murug iyo waxaa fuushay maaragtay, sababtoo ah waaba waxaad maaragtay isha aadan noqon karin iyo saadan yeeli karin haddaa iswaasho. Waa odag waxaa waaye dembi kor inta ku dhac inta ku dhac wax kasta uu sameeyo waxaad arkaysaa natiijo aan soconaynaa imaanaysa inta ku dhaca inta ku dhaca. Hadda waxay taagan tahay maanta miiskii oo shalay asiga banaday tagaa la yiri miiskii aad banaday tag haddii ka cunaqabatayn aad ku sugaysa adiga cunaqabatayn hoosta gudahana waa kaaga kace caalamkuna waa ku cunaqabateen. War dhibaato soomaa marka waxaa waaye waa wax aad iskaga jeedo inuu god ku dhacayo marka.
Baan ku moode. Wadiga daaleediyohoy dooxyada fariiste dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaage.
Waar hooy hooy hooy
Awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaage.
waar
Hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boode. Hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boode.
Daydayo danta lagama boode. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay horta Ilaahay waafajiyo Maxamed Cabdullaahi waxa wanaagsan, laakiin waxaan u malaynayaa inuu meesha ka soo noqoshada dariiqii ka soo noqoshada ma taagno dariiqii maarata gacmaha dhiigga leh la gelin lahaa si fiican wax loo biray lahaa inay bilaabatay, sababtoo ah isagoon nadiif waddanka yimid laakiin isagoo gacmaha dhiig ku leh oo bulshada Soomaaliyeedna hagardaami dhiig ka galay inuu ka tegi doono. Siyaabaha ninka keliistaliyaha waxyaabaha sababta u keena maalin maalinta ka dambeysa waxay u dhiibtaa talada meesha xun bay ku sii ridaan ilaa marka dambe isagoo gacmaha dhiig ku leh meesha loogu yimaado. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay qabeen Maxamed Cabdullaahi waa nin ii sheeg Soomaaliya waa nin waxyaaba badan iska aaminsan qaladaadka aan ku dhacnay ka mid tahay. Ilaahay dembi noogama dhigo, laakiin runtaa wanaagsan dad badan oo ayaa taageersanaa. Waxaan ku taageersanayna waxay ahayd inuu dalka runtii aan lahayn bal ee 6dii bilood, laakiin nimaan aqoon aana baran ayaa anagu qoorta aan gashanay. Ugu yaraan ninka barashadiisu runtii waxay ahayd sawir waxaan qaadanay qaldan annagoo markaas dadka Soomaaliyeed Oo bal tiraya sheekad ah in qabyaalad meesha ka baxdo. Ujeedku wuxuu ahaa in qabyaalad meesha ka baxdo. Qabyaalad in meesha ay ka baxdo darteed ayaa Maxamed Cabdulaahi dadka Soomaalida u doorteen. Kow, midna waxay u doorteen nidaamka jiray oo ah musuqmaasuq badan ahaa ayaa waxaa dhacday nidaamkii jiray oo musuqmaasuq naga batay ah ayaa meesha haddana ku jira. Haddana waxaa jirta inay taasu keentay in dadkii carab badan ka muujiyeen. Taasaa marka si indhalaan loogu dhacay ninkaan, si indhalaana iyo lacag socotay. Marka Ilaahay horta qadaray, laakiin xaalad dhacday ahayd, laakiin mar dambe inay noo noqoto ma aha. Dadka Soomaaliyeedna uma noqoto inaan mar labaad annaga aan ku ajarano shaqsi saas oo kale oo dalkiisa iyo dadkiisa ay wax walba kala weyihiin, labada shilin iyo waxa yar ay kala weyihiin. Maxaan ku yidhahdaa, xukun jeclaysiga afkiisa laga hayaa, aan ogtihiin, adinkuna markhaatiya ka tihiin inuu lahaa xataa isma soo sharaxayo, cid ka qasbaysa ma jirto, cid ku qasbaysa xataa ma jirin. Isma soo sharxa markuu lahaa cid ka qasbaysa ma jirin. Ninka hogaamiyahana waxaa laga rabaa inuu hadalkiisa iyo qowlkiisa iswaafaqseen, hadalkiisu iyo qowlkiisu inuu waafaqseen. Ninka hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu yaqaana inuu danta uu leeyahay danta shacabka ka hormariyo. Ninka hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu ogyahay inuu wax walba danaha dadka Soomaaliyeed uu ka hormarsiinayo. Ninka wanaaga waxa ninka hogaamiyaha wanaagsan waa nin xaqiiq ku hadal, run ku hadala, runta sheega oo aan beelo ahayn, kadaablo ahayn. Intaba haddaad aragtiin waxaad fiirinaysiin Maxamed Cabdulaahi ma aha nin kartile, ma aha nin howlkara, ma aha nin codkara, ma aha nin ma aha maxaan ku dhahaa isheeg dalka isheeg maxaan ku idhahdaa wadani ah ma aha, oo qabyaaladdu aad bay ula weyn tahay, oo waa aragtay sidoo qabiilka iyo qabyaaladdu ugu weyn yahay. Intaasoo dhan arkaysaan iyadoo aan ognahay bil Ramadaan ay tahay, laakiin intaasoo dhan Maxamed Cabdulaahi inuu leeyahay qof aan maanta shaki ku gelayna maaha. Dhiigga shacabkuna waa u sahlan yahay, sababtoo siyaabaha hadda aan arkayno bilowgeeda aan u jeedno, waxaan arkaynaa sida uu ciidamadu hubeynayo. Macnaha waxaa waaye haddii aad hub gadato, horta hub maxaad u gadanaysaa? Inaad colaad gasho. Hub aruursigan iyo hubkan inta qaato uu beeshu ka dhashay uu geenayo iyo ciidamadan uu xoogga saarayo, waxaa ku kalifaya maxay tahay? Waxaa ku kalifaya maxay tahay? Inuu dad laayo wa macnaheedu. Fiiri, waa inuu dad laayaa wa. Marka taas marka waxay keenaysaa inaad marka dambena laynta markaa bilowdo, hal markaa bilowdo, labanoo kii labaadnoo ku xigaa, saddex, afar, ilaa ay ku ribto ilaa 100 waa soconaysaa marka ilaa kumanaan. Soomaaliduna waxay tirahdaa ama lagu maamaama waxaa jirta international oo layihahdaa ninka xabad ka hari waaya iyadaa iska reebto. Dadkaana dad xabad ka soo daala 30 sano, marka hadda inaan haddana xabad gelino oo dab la gasho oo dagaal lagu abuuro waa waxa aanan fiicnayn, cuqubana aanan wanaagsan. Hooyadii ada la rabay inaad u samayso MCH u samayso, oo meel ku dhasho aad u samayso, oo meel carruurta lagu talaalo aad u samayso, oo ilmaheedii yararka ah oo waxbarasho la'aanta ku dhacday oo Shabaab meelaha inta ka wata dhahayaan maaragtay ay fahamsiinayaan inay wax walba ay ka wanaagsan yihiin inuu naftiisa gooyo. Inaad iskuul u samaysaa lagaa rabo, waxbarasho u samayso, hooyada dhallaanka caafimaad u samayso, isbitaal. Laakiin inaad maanta aad hub u aruursato waa wax laga wanaagsan, waana ayaan darro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa ku ajarnay, laakiin lamood noqon sawaa. Waagii bilowga horaa dad badan oo Soomaaliya markay ka hadlayaan asiga ay sheegayaan war ninkaan buugu qoray, waxa ku qoraa buuggaas aad dhegeysatiin waa yaabaysiin. Waxyaabahaas waa iska dhantirna weligeen saas iyadoo taan aan indhalaan ku raacno, laakiin cashar aan ka baranay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aan taageersanin dembi Ilahay noogama dhigo.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo.
Baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday. Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagate.
Calaykum salaam. Ku jir,
Nafsi waaleel cuna adhaxda iyo feedho.
ku jir saaxib. Ku jir, ku maqli maayo sabcadan. Ku jir marka hore waxaan ku xiraa suudiyan kugu xiraa sug Allah aan ku halugu maqleen, bal sug saaxib, kuma maqleen.
Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim saaxib, kusoo dhowow magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Aadan ii salaamay. Anoo joogo Jarmalka, Ibraahim Yaasin Sheekh Cali War.
Mise Wardheere miya? Wardheere.
Ah, Suldaan Wardheere.
Suldaan Wardheere.
Ibraahim Yaasin Sheekh Cali.
Suldaan, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, SW TV. Haye, beesha caalamka ma ka maarantaa Soomaali caawa halkaas taagan tahay? Haye, kusoo dhowow, kusoo dhowow.
Haa, intaas usoo galay waxaa waaye horta ma ka maarano markii runta laga hadlo, ma ka maarmi karno.
Haye. Haye.
Waxaan ugu maarmi karin waa asbaabeeya xataa.
Haye.
Waxaa waa fiican inta qofka in uu runta isku sheego waxaad ahayn haddaad iska dhigto wax suurtagala maaha.
Waa sax.
2007-dii xilligii imaahayeen aniga saraakiishii waddanka joogtaa ka mid ahay.
Waa gartay.
Ma fahanti? Awood ayaan u weynay, madaxtooyada irdeedaan kala celinay Al-Shabaab iyo xilligaas hogaami kooxeedyo iyo balaayo ka celinay.
Waa gartay.
Barigii oo Allah u naxariistay oo dalbanayay, waxaa loo dalbaday meesha ay yaaleen.
Waa gartay.
Haddeertaan up to now, yani madaxweyneyaal badanaa soo maray, waxbay qabteen, laakiin waxaan ka hadlaa beesha caalamka ka hadla rabaa inaan dirta u hadlo.
Haye.
Beesha caalamka amnigii wax firi, amniga dhan firi, madaxda hadda joogto oo madaxweyne Farmaajo oo presidentka dhamaaday waxa waardiyey waa AMISOM.
Waa beesha caalamka.
Dekada waxa waardiyey waa AMISOM. Airportka waxa waardiyey waa AMISOM.
Waa gartay.
Dhaqaalaha ugu badan ee amniga ay ku bixiyaan ma cadadna wala xisaaban waay.
Waa gartay.
Ma garatay? Xilligii oo Shariif, haddii aad xasuus leedahay, aniga Xamaraan joogay.
Waa gartay.
AMISOM awood badan ma lahayn beriya. Hotel Weheliya darbigiisa ka dagaalamayna, annagana iska dhicin. Marka AMISOM ama dubeesha caalamka waxay bixisaa dhaqaalaha ugu badan 80% meelahaas way bixisaa.
Waa gartay.
Horta beri dhaqaalaha lagu sheegaa oo dowladda soo galo 60% haddii xataa beesha caalamka bixiso, 40 kale hal gobolaa bixiyo.
Gobolka Banaadir waa.
Oo dowladda lagu sheegaa gobol kale wax kama hesho.
Waa sax.
Saas mogtaa hor dadku waxaa inay ogaadaan magaaladu hal magaalo oo Xamar la dhaho ee horta dowladdu wax ka heshaa canshuur la dhaho. Soomaaliya 18 gobol waa la dhahaa. Waxaa kaloo dhahaa awood qaybsi aan ku qaybsanay. Feri hadda niman oo wasiiraha hadlaa arki oo sida wasiirka faafinta kale, bal Burco uu ku dhashay, Burco ka keeno canshuur.
Cashuur Burco keenaad leedahay. Marka nin Burco ku dhashay inuu wax kula qaybsado oo aanan iyo nin gobolada inay horta, laakiin iyadoo saas tahay, fiiri, iyadoo saas tahay gobolkii lagu noolaa in aan xuquuq la siin, haddana ka warran, cuqubo kale maaha.
Marka war inaa ku dhashay horta dhibaatada jirta, firi firi, 40% Muqdisho laga helaa cashuurta.
Haye.
Ciidana barbareemku taagan.
Ayadana xuquuqdoodii iyo nabadgelyadii iyo xuquuqdoodii wax dhanba xuquuqdoodii iyadoo la ay haddana waxba loogu tiri. Laa ilaaha illa Allah.
Ay xor u lahayn, haa, oo wadankii xirayihiin. War fiiri, aniga hadda xalay aniga ayeeday oo 85 jira waxay degan tahay wadada warshadahay degan tahay.
Waa gartay.
Xalay inay qaxaana ku jirteen. Waa iyo hooyo dhashay ah.
Laakiin hadda Hadda mis leedahay xabaddaas ma mis leedahay xabado dhici mayso?
80 jir waa. Horta niga been kuu sheegi maya, runaan rabaa mugta Maxamed caawa ani taariikhdaas iga hor. Caawa warkaas iga hor, hadda ka horna waraan ku dhahay waana soo baxday. Magaaladan sakiin waa hadda ay taagan tahay, waxay taagan tahay dil moogiye waa dhamaatay, wadahadal iyo cabasho waa dhamaatay.
Haye, marka waxaa wixii hore cabashay
Maanta u dambeysay, firi firi, maanta u dambeysay nimankii musharaxiinta ahay ninba meel u guura, nin walba turkiisu dabadala galay.
Waa gartay. Marka waa tilmaamihii dagaalka iyo dhaqamada dagaalka lagu yaqiinay.
Saasaanta colaad waxaa ka dareemi kartaa. Firi, Xasan Sheekh maanta wuxuu u guuray isaga Miranaayo.
Waa meesha.
Shariifna wuxuu u guuray Shibis. Xasan Cali Kheyrna berimeesaa dambe oo maalinta oo sabdiga wuxuu degi waa Farloso degaya Xariyaale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo degaya Shirkul agtiis.
Marka waa waagii.
Maxaa dareemi kartaa adig?
Waa sheekada dagaalada, waa dagaalada sokeeye aagga sida loo kala geli jiro waa.
Haa, ma faati. Marka waddanku ninkan oo madaxweyntiisa dhamaaday ina Farmaajo ururtore waa godob kuriso, god xun. Weliba beesha caalamka waxaa laga yaabaa waxaa ku filan bis biri haddii la mushaarkan kaga goosana kow oo dhaqabateenaa saarnay oo yani safraadka maxay subi karaan?
Waa xaajada xumaanaysaa.
Marka dowladnimadii oo yani fili.
Waa ka gooyey, waa ka xumaa. Halow, waa ka gooyey, waa ka xumaa. Halow. Magaca?
Halo, waa Cali Ayuub, Cali Ayuub.
Cali Ayuub oo Cali Ayuub oo jooga
Cali Ayuub. Waddanka Denmark.
Cali Ayuub, Caliyow soo dhow, barnaamij ma la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa, macnaha qarmo oo Soomaaliya maanta dhibka jiro iyo sida qarmada ugu maarmi karaa ama
Haa, barki waxaa waaye sababtoo ah dowladda, taageerayaasha dowladda waxay ku bateen inay mar walba yidhahdaan, ku hadaaqaan, beesha caalamka waan ka maarmi karnaa. Marka aan isu sheegnay runte, ma laga maarmi karnaa?
Ha ha.
Haye.
Maya, maya, ma beesha caalamka Farmaajo kaa keeneen, dowladda kaa mushaar siiyaan, ciidamada kaa mushaar siiyaan, ciidamada kaa soo dhisaan, militariga Canada, beesha caalamka, ururada caalamka, UN isku aruuri waaye. Soomaaliya 30 sano ayay dhib ku jirtay. Farmaajo macnaha beesha caalamka ka ilaashaan, ma fahmino? Beesha caalamka ka ilaashaan. Marka maadaama beesha caalamka ka ilaashaan, macnaha qof shalay ku ilaalina ku waardiinaya cajaladadan doonta dhehaysa UN iyo Burundi Ugandeska waa dadka lasoo barbaadiyey. Farmaajo maanta horta waddo qalo ayuu ku socoyaa. Saraakiisha boliiska ahayd xataa ninka uu sareeyay hadda maanta waatan ogolay magaalada ugu baxay oo dhaha baarlamaanka waa in la kala diraa, wax soconaa ma jiraan, qof dad oo wanaagsan in dadkooda ehelkooda soo doortaan waaye. Maadaama dhibka saas u dhacay, haddana waxaa jira rag oo ka shaqeynayo qofkaas beesha oo baxay, beesha lagu diray, dhahay war soo noq, waxa rabtaa lagu siinaya, ma fahanta? Marka waxaa waaye Soomaaliya hadda waxay u noqonaysaa xilliga dagaalada. Farmaajo oo iyo waxaa qaskan wado Farmaajo, Mursal iyo Mudey iyo islaanta kale, afartaas ayaa qaskan wado. Labada sano horta maba dhici karto, macquul ma aha. UN-kii qarmo midoob waxay dhaheen Farmaajo wax oo maanta la taageera, carabaha xataa waxay dhaheen wax aan taageer aan keenin ma laha, sida cunaqoteynka Somaliland ay noqonaysaa, ma fahamtay?
Waayo Caliyow, Farmaajo inuu waddanka 2 sano sii xukumo riyaas uu qabaahe ma rumoobi kartaa is leedahay, mise jiri mise ma dhici kartaa inuu 2 sano sii xukumo ya?
Ma run ma noqon karto, run ma noqon karto. Mana riyaas ay qalad ah waaye, ree oo u sheekeeyeen waaye Fahad Yaasiin iyo Mursal oo micnaha wax hore oo iska baarlamaan ka sheegayo oo shalay waxay ahayd in laga hadlayo koroonaha. Daraad markuu bilin waxaa laga hadlayay qof kasta wasiirada in la wareysto, ma ahayn kordhi in laga hadlo. Waxaana soo rag 15 xildhibaan ayaa ka maqnayd baarlamaanka, dad qaarkood waxaa jidka lagu xiray way ka maqnaayeen.
Baarlamaanka waxaa fadhiyay taageerayaasha Farmaajo bisa wada fadhiyeen.
Waay, laakiin fiiri walaalow, ukun fuunta ah wax ma noqota, ilmo ma noqota. Baarlamaan aan asaguba expire oonan jirin oo dhacay iyo madaxweyne dhacay, see wax cusboonaysiin karaan haddii wax cusboonaysiintu?
Intee wax cusboonaysiin karaan kushaa baarlamaanka marka isku imaado in dadku weynihii soo mudaharaan soo maaha. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin qutulyoonkooda. Waxaa ku saaran musharaxiintii. Musharaxiintu waxay ku mashquulsan yihiin inay macnaha meelihii soo istaagaan ay ka hadlaan. Meesha ay tegi lahayn ila baarlamaan ma jiro, baabuurta inay qaata hor istaagi lahaayeen, inay hor istaagaan arrintaas ay baabiyeen waajib u ahaa lahayd. Ayaa ma qof kasta cabsi yar ayaa qof kasta iska gasho. Macnaha kii maanta kula jiro beri macnaha oo kaa soo jeesanaya lacag fadlan. Farmaajo wuxuu kuufiyaa lacag oo siina. Hadda kahor ayuu arrinta sheegay, wuxuu dhahay beelaha Muqdisho, odayaasha Muqdisho ilaa 5 sano ama 10 sano ku qaanay sidaa lacag u kala siin lahayd si ay maamulka u fahmi lahaayeen. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin oo mowqifkiisa aan meeshan la joogin. Cabdisijana wuxuu u keenay inuu Soomaali ku gumaado. Ciidamada Cabdisijana ayaa maanta kasoo degteen degada Jasiiro, ma fahantay?
Waar cusub haye, dekada Jasiira kasoo degay maanta.
Degada Jasiira laga soo dejiyey, xarunta ciidamada militariga Xalan ku Jasiira agtiis ku yaal ayaa la dejiyey. Ciidamadaas waxaa rabaa inay shiirkooda ofishaal ilaa dhulkaas dhan lagu xoreeyo. Ninka taliyaha oo haysta biliiska oo Dhulbahantana wato oo Galmudug oo Dhulbahanta u tagay, Dhulbahanta ciidamo keena. Ciidamada hadda maqnaa mar dhow soo dega Dhulbahantay wada ahaayeen. Marka Farmaajo ciidamo badan ayuu haystaa oo qabiilaadkiis ka saabsan yihiin oo Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen iskugu jiro iyo Waadeen qaar kale.
laakiin dalkan Fiiri, dalkaana dhowr boqol oo kun oo ciidamo leh oo waddanka u Afrikada ugu ciidamo badan ayaa dadka degan magaalada Muqdisho qori uga saareen, aysan kaari ay soo wato qori uga saareen maarada. Marka see u noo ragga soo ma noqon weli.
Raggi kaarihii shalay ugu saareen, raggi kaarihii shalay ugu saareen waa ninka ugu dambeeyay Galaal oo ka hadlaya mowqifka Soomaaliya oo dhahay waa inay Soomaali isku duubnataa, waa inay qabiilaadka Hawiye xaqa u leeyihin Muqdisho. Galaal waxaa dilay waa ciidamo Majeerteen laga keen xagga Mareexaan ah oo gada laga keen ayaa ku dilay hoteelka oo ku degnaay, ma fahantay? Marka arrinta Galaal iyadoo lagu jiro ninka Cabdi ha.
Laakiin ma moodaa in arrintii dib oo kala qaybsanaan iyo qabiilkii uu dib noogu celiyo, iyadoo aan hanaan dowlo oo fiican aan ku soconnay, beesha caalamka ugu dambaysan hadda uu naga furay, ood moodo inuu beesha caalamkan uu naga godoon naga dhigi doono waddan godoona haddii hadda kadib noola anaga oo godoon?
Beesha Beesha caalamka aan kaa dhex gal nabadoone. Beesha caalamka qad cagaara ayaa saartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xildhibaanada baarlamaanka. Bilahan waa haddii ka dambeeya biliis oo mushaar qaadan doona ma jiro, ciidan oo mushaar qaadana ma jiro, xildhibaan mushaar dama qaadana ma jiro. Sanadka bishaana ugu dambeyso beesha caalamka, bangiga adduunka international way xireen. Beesha caalamka waxay dhaheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aamada aan wadnay iyo heshiiska aan wadnay ayuu jebiyeen xildhibaanada baarlamaanka. Kal waxay rabaan iska gaaraya xildhibaano dhaca waaye. Saa aawadeed Soomaali wax aan ka qaban karno iyo waxa maamul aan ka samayn karno ma jiray dheheen. Waraaq liis cagaaro ayay soo saareen cunaqabateen ah. Mar dhow diyaaradaha hawada ka duulaya waa laga xirayaa xasuuq weyn.
Marka sow dib u noqosho soo maaha wixii aan kasoo gudubnay kumeelgaarka ka hor aan kasoo gudubnay inaan dib ugu noqonayno soo maaha?
Ha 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 ha.
Maxaa xal noqon kara marka? Ilaa ninka hadduu saas waddanka dib noo celinayo, maxaa xal noqon kara? Ma inaan meesha ka tagno, ka tuurna miya marka? Si kale milan wax kuma socon karaan.
Kalarka la soo qabta oo madaxtooyada laga soo baxshaa beelaha Muqdisho iskale ee nin ay dhistaan qof oo guddi ah oo kumeel gaar ah ilaa 3dan sano oo kumeel gaar ah ee saas u dhistaan. Laakiin hadda waxaa ila joogo nin nabadoona ila joogo oo beelahaas oo yaqaano. Marka ninkan wax yar asuna wareyso.
Haye, magaciisa isagoo maasa magaciisa.
Si kale maaha, in laga tuuro waayo, in laga tuuro waayo, because macnaha qofka haddaan warkaaga yeelayn oo war maqlaas dhahay ciidamaha haysta wax aanu ku celinaya ma jiraan. Wuxuu u baahan yahay in gacan adag la tuso Farmaajo. Maanta waxaa arkaysaa nin biliis oo sargaalka oo mudaharaada dhigay, waxaa loo soo diray ciddiisa loo soo diray, waxaa la nabad ka keena, wuxuu rabo waa la siinaya. Marka Farmaajo wuxuu ku haystaa Soomaali rabdaro ku haystaa. Farmaajo waxaa u sheegay dadka degan inay iska qabtaan.
Waa maasantaa, waa maasantaa. Ninka odagoo kale idhiib.
Ninka odagoo kale ku dhiiba waay. Ninka odagaana soo war fiican buu hayaa.
Waa ka xumahay, waa ka gooye. Horta waxaan arkaynaa dadkao dhan oo Soomaaliyeed inay meel ay u wada jeedaan, ay faham fiican ka qabaan in hanaanka oo Maxamed Abdullaahi uu ku socdo ay tahay arrin qaranka dalkaana maslaxadiisii Iyo danihiisana uu laalay, Soomaalina uu god uu ku wado. Aan arkeyno iyadoo u dambeysay kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa kusoo xigtay inuu beesha caalamka dalka Soomaaliyeed ku goy rabo oo go'doon waddanka Soomaaliyeed geli rabo, asigana hadhow uu ka carar rabo. Marka waxay noqonaysaa xataa si loo soo cilmi lahaa oo loo soo celin lahaa hawshaas waxaas naga kala hallaabay, si loo soo celin lahaa waxay qaadanaysaa muddo intay doonto noqon karto oo muddo dheer noqon karto. Sababtoo ah waa beesha caalamku haddii mar ay kaa jeesato waa in haddana sanado kala qaadataa, sanado kale muddo dheer ay qaadataa. Tanina marka waxay kutusaysaa in ninkan uu yahay manaxe aanan dadka Soomaaliyeed midna aanu naxin rabitaanka dadka Soomaaliyeedna. Maantana arkeeno in wiilasha yaryar saraakiisha maalin waxaan arkeyna yar sarkaala oo uu eryanayay oo weliba wiil dhalinyaro ah oo danam haysta oo ciidamada Maraykanku xataa ay kala hadleen, yidhahdeen war arrinta aad waa qalad. Haddana waxaan arkaynaa tala soo jeedintii guddoom maarata isha taliyihii gobolka Banaadir Saadiq John, tala soo jeedintii iyo ama iyo runtii asagoo abbaaray wax dhaba oo jira, asagoo ilaalinaya sharciga iyo nidaamka. Dad waxay ku siyaasaddu gal. War siyaasad maxay tahay? Dalka haddii god ka dhacayo in la qabto waa hay'adaha amnigu xilaa ka saar ammaanka hadduu khatar gelay. Marka tanina waa arkeynaa xalab waa arkeyna wixii dhacay, laakiin waxaan u malaynaa tan meel u socotaa. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay maslaxa kheyr qaba keeno. Asna miir malahan, miirka Ilahay u soo celsho. Ummadaanna way soo tuftay inuu ummaddan u baneeyo meesha uu ka tago. Dhankiina siina u noqonina insha Allah. Anoo rabo mar walba inaan dhegihiina baro.
Gudoomiyaha degmada.
Dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Duul walaala runa degmiyo reer, duul walaala runa degmiyo reer, dabci iyo din wadaaga, diradiraga tuugee kala dilaayo. Dabci iyo din wadaaga, diradiraga tuugee kala dilaayo. Doonayo inuu kala dilaalo duubo qaato, doonayo inuu kala dilaalo duubo qaato.
Xaqiiq waay, Maxaa Cabdullaahi yaa dadka dalaal u noqdo dalaal. Waxaad arkaysaa oday hadduu hadlo oday kaloo ka hor keena. Qabiil hadday hadlaan oo beesha Hawiye hadashaad maqlaysaa. Beesha Hawiye Xasan Xaadaa madax waa mogtahay oo la yaqaanaa. Wuxuu samaystay niman cusub oo beesha Hawiye la yidhahdo oo beesha Hawiye matala ayuu ku leeyahay. Yab mid ayaa ku leeyahay. Oday odayaal u samaysana, qabiil qabiil u samaysana, wax aan dhaqan aan annaga noo ahayn oo ummadda uu kusoo kordhiyo. Bale beelaha Hawiye waxaa u naqaanaa niman uu u horeeyo Xasan Xaad group saas. Beelaha Hawiye weligood ay haysteen. Cabdullaahi Yuusuf markuu joogay intaasoo dhan ay haysteen. Beelaha Hawiye weligood matalaya, arrimaha Hawiye ka hadli jirin. Beelaha kaloo Soomaaliyadna saasoo kale qabiiladu, laakiin waxaa arkaysaa group uu samaystay. Hadday hadlaan maaragtay ururada bulshada, kuwa la leeyahay ururada bulshada waaye uu leeyahay uu keenaa meesha. Maalinta ururada bulshada dhaleeciye, ururada bulshada oo gacan samays.
Waxaa hadlaya ururka maarata ii sheeg qolada suugaanta la yirahdo, maarata ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, abwaaninta hadlaya, qolada abwaaninta tala soo jeedina, qolo kaloo abwaaniinta oo leh kuwaas dadka ma matalaan, annagaa golaha abwaaniinta ah oo sax ah. Waxaa hadlaya dhalinyarada Somaliland kuwa ah hadlaya. Markaasaa waxaa imaana kuwa dhahay annaga ah dhalinyarada Somaliland oo kuwaas dhalinyarada Somaliland ma ah. War see wax u jira? War waa maxay cid? Waa maxay ninkaan yaa badana? Markaas haddana waxaa arkaysa mid kale, haddana waxaa arkaysa marka dambe haddana qolo kaloo ayagana dhahaya waxaan nahay, wuxuu haddana waxaa hadlaya qolo kaloo asiga diida oo leeyahay waxaan nahay golaha maaragtay ii sheeg warbaahinta midowda ee maaragtay ii sheeg haa qolo kala imaanaysa waxay annaga warbaahinta midowda. Intaba fiiri musharaxiinta xataa wuxuu samaystay, fiiri musharaxiinta xataa wuxuu samaystay musharaxiin kale, musharaxiinta dhexdhexaadka kuwa loo baxshay maaragtay kuwa leeyahay musharaxiinta dhexdhexaadka maaragtay musharaxa maaha, wax musharaxa maaha, lacag yaraa madaxtooyada laga soo aabulay, lacag yaraa la siiyaa musharaxiinta ay ku camiraan. Aniga golaha musharaxiintaan nahay, waa musharaxiin maaha, waa niman ah oo waxba aan ka jirin. Cabdullaahi, odayga Cabdullaahi iyo Cali Geediyo waa dad musharaxiina maaha. Ma fahad kii bixi jiro safiirka ahayo hadda baxayo isheeg maxaa la isheeg Jabuuti loo diray maxaa yah ya waxaa waay maarata. Marka dad saas group saas oo kale oo dhahay musharax golaha musharaxiintaan hay ku leeyihin maaha golaha musharaxiin, musharaxiinta la yaqaan rasmiga ma aha, waa golo kale oo asiga gacan samays, gacan samays. Marka koobi wax kasta koobi ku daya, wax kasta Cabdirashiidiyo keena, wax kasta odayaal Cabdirashiidiya, gabar Cabdirashiidiya, fanaaniin Cabdirashiidiya, maarata isha cuqaal Cabdirashiidiya, odayaal maarata beelaha Hawiye Cabdirashiidiya, odayaal beelaha Daarood Cabdirashiidiya, wax kasta Cabdirashiidiya uu ka duura. Warniga ninkaa ciyaar soo saar, wax ciyaar suuq wa, ciyaar suuq wa, wallahi billah ciyaar suuq wa. Nin astaam dalkii maslaxada dalka mas-uul ka tahay, warniyo waxaan aad iska dhaaf, waddankan midnimadiis ka shaqeey, ummadda sukee, qoloba meeshay joogto ugu tag. Xataa macnaa ma lahan wuxuu sameynaa in loo sabciyo jecel yahay. Laa ilaaha ila Allah, ilaahu adaa jiro jaliil. Laakiin xabadda hadday bilaabato, xabadda Cabdirashiidee xabadda ma yeelaayo, xabad Cabdirashiidee ma socayso. Xabadda hadday bilaabato, xabad Cabdirashiideeya ma imaanayso. Xabadda waxaa waaye waa adig kula tegay. Marka adigu taas ku xisaabta, haddii aad oday Cabdirashid, oday maarata oday Cabdirashiidiye aad keento, hooyooyinka hooyooyin Cabdirashiidiye aad keento, dhalinyarada dhalinyaro Cabdirashiidiye aad keento, oo markii dhalinyarada inta ku dhaliilaan soo istaagaan war madaxweynuhu saas ku socda ay yidhahdaan, aad ordo Cabdirashiidiye ka keento, odayaal aad ka keento buga, odayaal buga aad ka keento, Cabdirashiidiye ka keento, oo haddana markii dhalinyarada ku dhaleecayso dhalinyaro buga aad Cabdirashiidiye ka keento, oo aad haddii haweenku idaacadeeyaan oo haweenku dhahaan madaxweyne waxaad ku socoto waa qalad ay ku yidhahdaan, hooyooyin dhaha madaxweynuhu waa madaxweyne ugu wanaagsanaa oo Cabdirashiidiyaha waa habro Cabdirashiidiye, adigu soo diyaariso lacagta aad u bixiso, yah ma fahan. Ama qolo waxaa loo qolo kalena waxaaba la dhihi karaa iga qaday kaal ii qayl, qolada la yidhahdo oo aad samaysatay. Ani waxaan dhihi karaa laakiin waxaa waaye Cabdirashiid, oday Cabdirashiidiye, habar Cabdirashiidiye, odayaal Cabdirashiidiye, qabiil Cabdirashiidiye, waxa dhan Cabdirashiidiye, laakiin xabad Cabdirashiidiye ma helaysid. Say saas u socoto xabad waa bilaabanay. Marka xabaddu laakiin xabad Cabdirashiidiye ma yeelayso, tiinka Cabdirashiidiye ma yeelayso, xabaddu waa kusoo gelay. Marka oday Cabdirashiidiye iyo wax Cabdirashiidiye ma soconayaan. Marka dad badan Cabdirashiidiye fahmi karin. Cabdirashiidiye waa waxaa waaye meesha laga soo sameeyo dokumentiyaasha falsa laga soo sameeyo. Marka haddii odayaal macnaha haddii odayaasha beesha Hiraab hadlayso ama Mudulooda hadlaayo ama Abgaala hadlaayo ama waxa hadlaayo magaciisa beelaha Hawiye, adigu noocay raba ahaadaan, oo asaga dhaliila marka uu maqlo hameg hameg odayaal buga oo dadkaas matalo halhala, oo haddii ay bataan 10 qofooda oo ku yeeraa meesha. Markaas waxay ku leeyihin annaga wax ku qanacsanaa, wax ku qanacsanaa. Haddaad aragto ninku dhahayo wax ku qanacsana, waa nin iga qaday iga qayli liirwa ama oday Cabdirashidiyaa wa, ha odayaal Cabdirashidiyaa wa. Marka koobi waa koobi, wax dhan koobi waa, wax kastoo Cabdu isagoo hadla waa koobi. Xalay waxaan arkay shantii habeen weligaa maaragta Calijaabka, Calijaab maaragta kii raashinka u dhadhami jiro, hadda guddoomiyaha maaragta amniga gobolka Banaadir ah, Calijaab ku jira maa la yidhahda, Calijaab ku jira. Waxaan arkaya shanta habeen xalay, shanta habeen, shanta habeen weligaa, shanta habeen shir jira la qabana maaragta kaayada caawa hurdi kurobi kaada ka salsalada Farmaajo shanta habeenimo oo shir jira qabto. Wallahi billahi taala waa wuxuu yiri caawa weliba waa sheegay, wuxuu yiri waa shanta habeen saaka arka mogta walle xalay kurba, xalay ma aan seexanana kurba, xal waa hurdi weysanaayo. Marka fiiri, waa ninkaas Calijaab ku jira la yidhi, Calijaab ku jira shanta habeenimo xalay Haddaan bal meeshaan ka fiirinayso, xalay 5ta habeenimo aan ninkaas shir jiraad qabtay. Marka waa soco weyse mugta odayaal Cabdirashidiya waa soco weyse. Marka waxay noqotay in 5ta habeenimo xalay ay shir jiraad qabtaan. Wallaahi bilaahi tallaa, waxaan dhahay xalay nimanku ma ina hurday, nimanku waa laga inkaarsan xalay. Xalay cashara loo dhigaa yidhi nimanka xalay dhibaataa ku dhacday. Marka xalay dhib wixii ku dhacay, hurda la'aanaa ku dhacday. 5ta habeenimo shir la qabaa weligeen ma aragno waddanku intuu jiraba, xataa caalamka ma dhicinba. Bismillah, 5ta habeenimo waa 11 sax habeenimo, waagaa la berisi waa, xataa subaxda waagaa la berisi waa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Waa dadku liidnaan badana. Bismillah, waa xalay 5ta habeenimo. War waa intusaa fiirsha, waa intus doonaa ya xalay 5ta habeenimo oo shirka jiraad qabto. Wallahi xalay jeeb ku jira Cali dhadheshana waa la yidhahdaa kuwga madax uu ahaa madaxweynaha, ma fahamt? Marka waa ka sorry ii kaasa haddaan soo qabanaa xalay. Wallaahi billahi talaa, marka arkay saaka waaya war ninka xalay 5ta habeenimo shir jaraad qabta, dhag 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 oo dhahay magaalada nabad waaye, wax dhibaataa ma jirto. Magaalada xalay xabadaha dhacayo, rasaasta dhacaysa, waa tan Calijeeb ku jira. Wuxuu xalay waa 5ta habeen, waa kan Calijeeb ku jira. Fiiri, waa yaab, fiiri xalay jeeb Calijeeb ku jira.
Money doesn't grow on trees. It grows
Calijeeb ku jira
with Amazon. Join today with a small investment of €250 and start earning within a
Calijeeb ku jira aan bal fiirino. Waxaa intusaa bal xalay saacadda uu shirka jiraad qabtay ninkan waa kana fiirsha.
Markasta si joogtaa idinla wadaagnaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir.
Dhegeysta.
Walaalayaal, sidaa ka warqabtaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadal hayay oo ay aad u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka.
Calijeeb ku jira ukaadi, been maa Cali, Cali been mahayn.
Waxaan u caddaynaynaa
Cali been mahayn, hadalku xalay waa jiray. Ninka fidiyo koowaad aan u ahaa xabadaa socotay TV-ga Soomaaliya sidaa qabtay. Marka Calijeeb ku jira rallahow Cali waxaan runay ahayn shirkaa jira xalay shan saaka shanta qabana. Marka saa noo sheegi doona Cali saacaddaad noo qabatay shirkana noo sheeg adoo mahadsan. Xalay shirka jirayd xalay inuusan Farmaajo hurdina dadku sheeg.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee.
Beenaa sheegta Cali, waa kaa diiday.
Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyarada.
Walaalo, marka haddiiba saas ay xalay u jireenba, annaga dhiban ma jirna leedahay. Haddana xalay dhallinyara loo caqli celiyaa leedahay, labadu isma qabtaan iwa sheekada.
La doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokeeye laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyey inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Xilliga hadda aan idinla hadlayno oo ah 5tii oo 5 daqiiqo dhiman shantii.
Waa kaas, fiiri, 5tii oo 5 daqiiqo dhiman. Ma la hurday meesha? Ma la seexday xala? Ma la seexday? Bal ii soo qora. Ilaahay in ku dhaarshay, weli ma aragteen xukuumad dadkeeda shantii oo shan dhiman, waa 10 saac iyo 55 daqiiqo, 10 saac habeennimo ama 4tii habeennimo iyo 55 daqiiqo, xukuumad shir jireed qabanay maaragtay? Waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, waa arrimaha amniga waa.
Cali Cabdi Wardheera la yidhahda, Cali Yare. Caliyow, Caliyow, marka saasaad waxaad leedahay shir jiraad waan taariikh cusubaa samaysay oo kuu gashay 4:55, ninkii ugu shirka jiraad ugu cajiibsanaa tahay adduunyada kama dhicin. Shan inaad waaga sugteed inaad xataa 12-kaas waxaad aroortii dad qaban waxbay ahleed. Bal Cali, waxaa waaye marka waxaa taas tusaysaa amni darrada dalka ka jirta inay beena aysan ahayn. Waana tanina bilowga waxaa waaye wuxuu yiri moogtahay ninkii jimco waa la rabaa, khamiistu xixishaa xidxitaa inay arrintaan soo wado, shiddo soo wado. Qoftii garaadla waa fahmi kartaa, qoftii aan fahmi karin ninkii doqona loo sheegi maa, ninka raggana uu soo yahay. Cali,
Saqda dhexe oo 5 daqiiqo dhiman, waxay laamaha amnigu u taagan yihiin sidii midkii uu seexdana uu nabad ugu soo kicin lahaa, kan suxuranayna uu nabad ugu seexan lahaa. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo inta dibadda ku maqan intaba in qayb laga noqdo sidii amniga aan uga wada shaqayn lahayn, sababtoo amnigu waa mid faa'iido u ah cid kasta, waana mid ka mid ah arkaanta Islaamka, innagoo hadda ku jirna bishii cibaadada ee Ramadaanka. Ugu dambayn,
Allahu akbar. Ma nabadgelyada adiku waxaan waxa ku dheela adikaan ahaynina, adikaa nabadgelya darrada keen, adikaa weerar, adikaa dagaala. Ilahay maa laga cabsadaya baash saas waaye. Haye.
Walaalayaal, sida aa ka warqabtaanba, dalkan, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho, gobolka Banaadir, waxay muddo 30 sano ah ku soo jirtay colaad, faragelin shisheeye, faqri iyo cudurro. Intaa oo dhan waxay noo soo dhex marayeen amni darro, taasoo mararka qaarkood ama inteeda badanba nooga imaanaysay faragelin shisheeye. Waxaan annaga uga mahad celinaynaa wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka waaninaynaa cid kasta oo isku dayda, ku fakaraysa, lasoo dhex maro, dana siyaasadeed ka aragta inay amniga gobolka Banaadir calaqaladayso. Arrintaas waa ka waaninaynaa. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Idaacadda maan toos ugu jiraa mise waa ka soo daahay?
Kama soo daahay, ninka ugu dambeeyaad tahay insha Allah. Ee magacaada halkaa joogto?
Waxaan kaala hadlayaa Jarmalka. Waa oday Soomaaliyeed oo hadda gadaal ka soo biiray, dhagaystayna intii yareed ay socotay idaacadda. Waxaan aad iyo aad aan ugu farxay sida aad u sharaxday barnaamijka Cabdalla Shideeye ku magacawnaa ee odayaasha ama markii loo baahda dhalinyarada.
Haa, kulli saas waay, waa xaqiiq waay. Mogta fiiri, been sheegis been sheegista waa xuntaa.
Magac
Mogta oday Cabdirashideeye, hooyo hooyooyin Cabdirashideeye, dhalinyara. Haye, iyo
Waayo magaca aad u bixisay waxau geliyey xusuus badan. Bimacnaa markay hadlaan oday dhaqameedyo iyo dad caan oo la yaqaano, afar odayoo iska wareersan oo Cabdalla Shideeyaa lasoo qabto, la dhaho beel hebel odayaasheeda oo ku shiray, ayagoo maalinkaas jeebka loogu shubay, hal qof oo qabqablo la horkacsiiyey, kamera laga qabtay, walle taas xabad iyo dadba badbaadinayso. Hadal sax ah waaye.
Wallaahi hadda been ma kuu sheegay. Fiiri brother, kaama sugi weyne. Magacaada muxuu ahaa adoo mahadsan?
Waxaa waaye Abu Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaano, been xaqiiqdu beentu waa dembi, waa Ramadaan koodhe. Nin saaxiibkay ayaa waxaan ka arkay nin oday oo saaxiibkeen oo baagmuddo waddanka iskaga ahaa, waddankan baagmuddo ku ahaa, ayaa waddanka iska aaday.
Si fiican.
Dhowr sanana meeshan joogo, odaygu 25 sana meesha joogo. Kaamaradii qabata marka Odayaal bugahoo la keeno ku jira kaamara qabata.
Si fiican.
Markii dambe Ilaahay maqantiisa horey habeenadaan ku arkayay, markaasuu war heed waa ku ciiday meesha qadaan nagula yeeray, xoogaa lacag yaraa noola qeybshay, laakiin barnaamijka markii dambe aan fahmay wuri ujeedada laga lahaa. Marka dad saasoo lasoo sirana waa iska jiraan. Iyo wad sheekada.
Marka magacaas Cabdalla Shideeyaha horta muddo badan wuu soo gaabanaya, laakiin way soconaysaa. Waayo waxa aysan ka hadli karin hadda sida ninkii aad soo qaadatay Calijeeb ku jira, waxa uu ka hadlayay 5ta habeennimo.
Afartay bravo.
4:55 markaa hadda kusoo celisay.
Ayaan dib u dhegaystay maanta, waa arkay, saacad ahaan umaana eegin. Waxa saacaddaas ka hadal siiyey waa dhib taagnaay markaas. Asigaa haddana isku markhaati kaco, wuxuu leeyahay Dhalinyaradii soo kacday waa loo caqli celiyo, waxaa u tegey madaxweynihii Galmudug.
Dhib ma jiro haddana saacadda maxaa keen?
Bal madaxweynaha Galmudug haddaysan dhib jirin, Muxuu dad meel jooga, maxuu dad meel joogo dagaal u soo baxay ama lagu qaaday, ama ha ayaga ha soo baxaan ama ayaga ha lagu qaado?
Maxaa u keenay? Cabdiraxmaan asiga Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan asiga laftiisa saacaddaas maxaa dheelmiyey?
Kala dhexdhexa caqli celiyo. Asiga maxaa dheelmiyey? Horta maxaa guddi loo diray? Erge maxaa loo diraa? Meel dhib ka taagan unbaa erge loo diraa.
Adigo haddii Caawa 10 sax baynu albaabka lagu soo garo ama 5 sax, 11 sax baynu, waa qof dhiilo waay, dhiilo socoto waay, ya dhiilaa jirta.
Bimacnaa oday haddii la diro aad maqashay, ama madaxweyne ha noqdo ama nin ha noqdo oday, haddiiba meel loo diro dhibaa jiree, dhibkaas kasoo taliyaa loo kiciyey Qoorqoor, soo maha? Qoorqooroo war dhibaa taagana dadkan kala wad meesha. Marka wuxuu leeyahay dhibna ma jiro, haddana Qoorqooraa soo xaliyey oo guryahooda ku celiyey. Dee Qoorqoor muxuu xaliyey oo gurigooda iyo ku celiyey? Waa wax dhib yaa loo celiyey. Kow, dadka waxay maanta u jeedaan oo lagu siranayaa dowladda ayaa dad ka soo horjeeda. War meesha dowlad ma taalee, ninkaani nimankan kursigay rabaan, qof walboo Soomaaliya raba, anigaa raba oo xaq u leh inaan soo tartamo, adigaa rabo, kan Cali jeeb ku shubta naftirkiisaa rabo. War adiga kursigaa ninkii inuu rabo inuu xoog ku qaato maa ummadda ka qaldan, mise horta maxaa la yidhaahdaa dadkii wax rabaa qaldan? Dadka waxbaa ka kala qaldan. Waxay leeyihiin dowladdaa la burburinaa. Dowladda waa wax layskugu tago oo dad doortaan. Qof inuu iska haysto oo ku dheganaado, qofka muxuu wax ku dhegijiyey, muxuu xumaatada oo u rabaa? Dadka waxba isma weydinayaan. Markaas waxay ku leeyihiin dowladdaa noo iftiinto, yaa nalaga burburin. War dowladdan maanta ku iftiinta haddaan saxda loo sheegin, berri maa sax loo sheegaa?
Saxa.
Waayahay, 100 Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo magaalada degan ayaa waxay ka cabaadayaan hadda maanta: elboor ma geli karna, deked ma mari karna, qabiilay u xiran tahay, qolay u xiran tahay, jaadka ma soo degsan karno. Muwaadinimada dhan hadda hal meelaa laga cabaadaa. Berri maxaa ku soo xiga? Maanta markii jaadka hal nin loo xiray, berritana maxaa loo xiraa?
War hadda
Dekeda soo degaysa aad arkayso, dekeda aad arkayso maanta nin walbaba baabuurkuu rabo inuu Dubay ka soo gato ama Jina ka soo gato ama Faranse ka keensado kala soo degayo. Wallaahi berrito waxaa soo socoto ee nin Mareexaana inuu kala soo degayo bis.
Waa jirta hadda ka hor dhacdo Xoosh Xoosh Kibre, Xoosh Kibre dad maqashay, fiiri.
Berri waxaa soo socoto
Adiga hadda taariikhda inaad waa yar tahay.
Wax walba
Xoosh Kibre dad maqashay, Xoosh ninkan Indian Ocean ka lahaa ee waxaa u xiraa ganacsiga u xiraa oo aan cid kale aysan wax soo deji jirin oo isbeerbaartay.
Taariikhdayda ma yaree, wax badan ma aragtay. Aan kuu sheegaa dadka dambe mihiye, waxaan kuu sheegaa maanta waxay arkaan in jaadka hal nin loo dejiyey. Berrita shirkadaha aad arkayso, Daallo Airways, Juba Airways, African Airways iyo 100 shirkadoo gobollada kala tagto, hal ninoo qabsadaad arkaysaa. Beri dambena waxaad arkaysaa waxa bangi Xamar ka furan, hal ninoo qabsadaad arkaysaa. Maanta marka maantay tala dhowdahay jeebku shubashadan afartaa nin ee walaalahayna oo u sabcinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asiga qaladoo dhan aan saarayna annaga ma jirto. Waxaan qalad saaraynaa afartan nin ee jeebka lagu shubto ee soo hadlayo. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay kuuma daraadee, warar 15 sano ayaa hal qabiil waxaa lagu garaacaya beeba dowlad leedahay. Waa dagaalkii xalay shirka ka bilaaba lahay oo kale waay. Beeshaas waay haddaan kuu iftiimiyo. Dowladda hubkeeda ayaa 15 sano dagaal gabar ka kacay ku socday, qabiil iyo dowladay ku kala socotay. Dhagabacayra wuxuu joogay, maxaa la yidhaahdaa, jidka aad taqaanaan. Taariikhdan waa taariikh fog, waa meel dheer. Nin gaari soo degsan karo qurxoonna ma jiri doono. Nin naag qurxoonoo soo guursaday ama qoladay rabta ha ahaatee, wallaahi inaysan jiri doonin. Naagtaadaa lagaa furanaa. Adiga maanta waxaad joogtaa Yurub iyo meel dimuqraadiyada, laakiin waxaan Xamar laysu sheegi doonaa ninkii naag qurux badan lagu arko in maaragtay naagtiisa ay maaragtay rag ka wada doonaan, hadduu hadlane saldhigga ugu dambay doono, kacandiid noqon doono.
Dadka waa inay wax badan maanta ka digtoonaadaan, ay wax badan maanta fahmaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay waktiguu ku yimid, hadduu nin xalaala yahay ama sharaf leeyahay ama nin wanaagsan yahay, meeshaas wuu ka dhaqaaqi lahaa. Qofaa wuxuu ku leeyahay yaa looga tagaa? War yaa asi u dhiibta? Asiga teebkiisaaba dhammaaday.
Yaa u Adanta.
Yaa u dhiibtay? Horta nin yaa looga tagaa? War yaa u dhiibta ninkan? Marka Ilaahay kuuma daraado. Dadka waxaa u muuqata, waxay u maleeyaan dowladda inta maanta haysa inay leedahay, dowladda inta maanta hayso inay leedahay u maleeyaan. War ninkan waktiguu ku yimid, kii ku xigay waktiguu ku yimid, kan ka hooseeya waktiguu ku yimid, kan ciidanka waktiguu ku yimid, qof walba waktiguu leeyahay.
Sax.
War dadka waxayse waxba u jeedin. War maxaan annaga maaragtay ninkan indhaha aan ku aragna aad ula arki laadihiin? War shalay maxaa laga dagaalamay waay shalay?
Shalay wixii laga dagaalamay.
Xukun xumadii, wixii shalay laga dagaalamaday, xukuma xumadayaa maanta soo noqonayso. Marka intaysa soo noqonin oo maalinba nin la bedelay, ciidanka xalay tegey haddaan qeexno, waxa markii ciidamo badan meesha loo diray ay wada diideen taliyayaashooda, nin Mareexaana aaday, ma garanaysaa?
Sax.
War maanta haddaan runta la isu sheegin, ma berriyaan runta isu sheegaynaa?
Cabdiraxmaan.
Waayahay.
Cabdiraxmaan, mid kale.
Su'aal yar.
Haye.
Su'aal yaraan wax yar ku dhahaa.
Haye.
Odayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ka hor waxay ka soo hadleen idaacadda ayagoo Facebook ku jiro oo u jawaabaya maamul goboleedka Puntland, ma garanaysaa?
Sax.
Madaxweyne dad dhan soo doortay waxay ku bibaar iyo sinjijaar maal dhaha ay ku tilmaameen.
Sax.
Waayahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii ra'iisul wasaaraha ka soo dhigay Sheekh Shariif ayay waxay idaacadda hortooda ayagoo leefay ku jiraan ay waxay soo dhaheen beenjoole. Madaxweynahaaga madaxweyne ka horreeyey oo meesha keenay, markaad adiga caynayso oday dhaqameedna aad tahay, dee miyaa xataa kaamiradan inaad gelayso oo waqti aad gelayso oo maaragtay mar walba lagu dhegaysanayo ummadi kaa dambaysa intaad dhihi lahayd war wiilkeeniyow adaan ku dhalnay waddankan xabad ha u horseedin, dhiigga muslimka hadduu dhaco adaa lagu haystaa.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, taariikhda dib u dheeho, wiilkan adeer waxa uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barrena sida hadda xaaladan oo kale, xaalad lamid oo kale ayaa waddanka layskaga yimid, bulshada Soomaalida u timid. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaadow, timekaadii waa dhammaaday, bifadlakum dalkuna jabhada inuu burburo halis u yahay, xukunka nabadgelyo ku wareeji. Maxamed Siyaad Barre ma yeelin, Madaafiicuu rakibtay, cardaadiqow ka dhigay sistamkii dowladnimo, xididada u siibay, xafiisyadii dhammaa la billiqaystay, dhulkii dhammaa ayuu kala diray.
Si fiican.
Halkii asaga kii qeyrkiisa ahay oo 3 bilood kadib Mingiste Xayle Maryam markii la yidhi waxaa soo socota jabhadiya soo dhow la yidhi, 300 kilomitir markii loo soo jiro ka baxay waddanka, diyaarad ka raacay, magaaladii ma burburin, dhibaato ma dhicin, hanaankii dowladnimo xidibada uma siibin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ninkaas wuxuu ahaa Mingiste Xayle Maryam miyaa wadani ahaa mase Maxamed Siyaad Barraa wadani ahaa?
Si fiican.
Waxaa ahaa wadani ninkii dalkiisa badbaadiyo wax badan ka riday, ma fahamta? Hadda lafteeda caqliga shalayba marka haddii saas ay sameeyeen, maantana sow uma sahlana oo shalay lagala xisaabtamay?
Mar mar walba
Yaa kala xisaabtamay Maxamed Cabdullaahi reerka kordhash? Yaa kala xisaabtamay? Waaba la dalacsiiyo, mar labaada loo soo doortay.
War waxaa adiga ka horreeyey, maxaa la yidhaahdaa, shirkii Jabuuti lagu qabanaya, haddii aad xasuusato, Maslax Maxamed Siyaad ka soo qayb galay doorashada.
Sax.
Inta tira oo helay ma xasuusataa inay Soomaali cuqdad qabin?
Ma malayn kartid. Ha Cuqda ma qabto Soomaali, cuqda ma qabto, laakiin
Nin muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa, dembigii dhacayna laga daayay, asigoo xasuuq iyo wax walba geysanayay, haddana wuu soo sharaxay, waa lagu sabray, buundooyin fiican oo helay haddii aad dib u baarto doorashadii Jabuuti.
Sax. Sax, waa runta bentama Waa runta bentama, laakiin brother, taas Soomaalida qalad ay gasho sooma lama dhihi karo haddaysan xisaabinaynin kii dembiga gala aysan la xisaabtamaynin, soo qalad taariikhdu la gala maaha.
Waxa maanta Maxamed Cabdulaahi oo isleeyahay maxkamadaa ku sugayso ee meeshaan ama ha isku burburto ama maaragtay xoog ku hayso. Horta barnaamijkiisii xoog ciddii usoo talisay ee Abiy Axmed ka mid ahayd, maanta Abiy asay haysataa, meeluu ka soo gaarane ma jirto.
Waa sax.
Shalay waxaa loogu khudbadeeyey Eritrea iyo maaragtay Itoobiya in ay Somaliland iyo Puntland dhinacaas ay ka dhufanayaan. Adigana inta aad isku haysato ciidamadii lagu soo tababaray iyo wixii aad nooga baahato oo dhinacan Baay Bakool iyo kaaga soo geli doono maaragtay, annagaa iskugu kaa hayno. Laakiin Abiy maanta asayba la kacday. Oromiya Axmaara is hayo, Itoobiya iyo Suudaan is hayso, Tigrey iyo maaragtay Axmaara is hayo, iyadaaba maaragtay Canfar iyo waxaa is hayso Soomaalidii, asayba horta Abiy la degtay.
Asay ku furanta asay ku furanta.
Marka Somaliland ilaaha badbaadiyo, maxaa la yidhaha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u soo dhigay in maaragtay ciidan looga soo daadiyo gelinka shanaad ku aadan iyo xuduudaha ay la leeyihiin. Garanaysaa? Laakiin tii Ilaahay ma ahayn, tay ayaga ku tashtaynaya. Okay, wuu sirmay Maxamed Cabdullaahi, wuu soo noqo lahaa, 100% wuu soo noqo lahaa. Buundadan ku darsashada ama kusii fadhi kursiga xoogga ayaa fashilisay maogiye ee dadka dhan indho waxay u jeedeen in ay u sabciyaan mar kale ama doorasho lacagtiisuu ku imaan lahaa xataa. Bilcaqligaa ka xumaaday. War adiga lacag baarlamaanadan dadka jooga waaba lacaga, lacagtaada adiga markii 100 la dhiibo 200 dhiib. Adduunyadan qadaraaba adiga ku daba socotay iyo meelo badanaaba lagaa wataa.
Waa Run oo qofta fursadda mar walba waxaa u fursada qofta madaxweynaha markaas ayaa fursad, laakiin fursadihii lahaa dhan waxaad moodaaba inuu lumiyey. Shalay waad ogeedo
Dee fursadii maya, hadda waxaa arkay dee hadda cunuga yariisko aniga aan dhalay kan iigu yaraa hadda wuxuu fahansan yahay Farmaajo inuu qaldan yahay, kursiga ku dhegan yahay. Hadda yaa laga dhaadhicinaa macna?
Maya leer.
Teeda kale, shalay gabraa baxay, maanta laba gabra ayagoo ah ay noo joogaan. Abgaal Cismaana waxaan ka maqli jiray Soomaalida maahmaaha ay ku qaadaan: bahal nool ninkii barbaarshay boqorgoyis ka baxsi.
ama Ama ka baxsi bas.
Marka Fahad Yaasiin maanta inuu xabadeeyo Shariif iyo maaragtay iyo Xasan Sheekh intuusan Farmaajo soo gaarin, Shariif hadduu horta Fahad uu cabiri lahay, hal mar oo xabsi u dirayba aa ku filneed. Annaga cabirkii waxbaa naga maqan oo waxaa waaye duud saarashadaa iska dhow. Farmaajona ma u daahi doono, maxaa la yidhahdaa, Fahad Farmaajona ma jeclo, Xaliimana ma jeclo, kii ka hor yimaadana wuu cuni doonaa. Laakiin labadan, maxaa la yidhahdaa, gabre gabraa baxay, laba gabraana noo timide, maxaa la yidhahdaa, Fahad iyo Farmaajo Ilaahay maaragtay waa nooga dhow yahay, laakiin dadka waxaa ka maqan Ilaahu naga qaad unbay yaqaaniine, Ilaahu wax khayr qabo Noogu bedel.
noogu bedel. Waa maasanta Cabdiraxmaan.
Inaan dhahno.
Allah cizag, Allah nagu bedel.
Intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Waana maasantahay. Allah ku cizeeyo sida sharafta.
Ilaahu wax khayr qabo ayaan ugu gabagabaynaa.
Dhammaantiin dhammaantiin Ilaah ka baryayn, Ilaah ka baryayn.
Weli waxaan u faraa aan kaga faa'iidaysanaa, maxaa la yidhahdaa, walaalahay dowladda Galmudug, haddaan aan macnaha dhinacaan u taliyo, shalay waxay ururka USC ka gadoodeen nimankii Hawiye shalay qarashka ku bixiyey ama aas-aasay.
Bil Ramadaan waa.
Waxay ka gadoodeen dhibka ugu badan cidda lagu hayo in ay reer Galmudug ay yihiin si qaasa. Maanta marka ayaga ayaa weli dabada ku hayo bahalkii barbaarinaya. Berritay waxay noo celin rabaan inaan haddana la gadood. Marka walaalahayo, maanta idinkaa caqliga Hawiini lagu sheegaaye, war idinkaa maaragtay dhinacaas iyo maaragtay naga jiraa la dhahaaye, bal dhindhahiina maanta wax ma muuqdaane, bal wada hadla.
Waa dhamaatay. Allah Ciise waa maasanta.
War wada hadla, war wada hadla.
Guuleyso brother.
Intaasaan ku gabagabayna.
Allah Ciise Cabdiraxmaan, aad iyo aad waa maasanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena saacaddaas iyo rubiga soo taxnaa halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna insha Allah, aan ku falanqeynayna arrimaha siyaasadda iyo xaaladihii ugu dambeeyey dalka, gaaraan caawa casharkee wuxuu saaraa annagoo wada falanqeynayna wixii siyaasadda dhan ay haddana topigeena wuxuu saarnaa beesha caalamka ma laga maarmi karaa? Runta ma tahay? Ma laga maarmi karaa? Run ma tahayo? Ma ka maarmi karnaa? Taas waaye waxaan ka hadlayna mawduuca saarayna insha aan ugu saaray, laakiin mawduuciina iska furaa. Aad iyo aad u mahadsantay inta barnaamij inta ku taxaneed dhammaantiin waan kaga mahadcelinaa. Inta ku taxaneed Soomaali Wadani TV waan kaga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo halkaan u mahadcelinaya inta commenti ka qayb qaadatay, inta daawanaysa, inta daawo doonta, inta la socota. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya meel walba aad joogta. Haddii aan SWTV Soomaali Wadani TV, waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan Ramadaan kariim mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay nabadii barwaaqo ayaan dadka Soomaaliyeed u rajeynayna. Waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ay iska qabtaan.
Dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado, dabishaa ku sidate. Dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado, dabishaa ku sidate. Wadiga dhawaaqayoy daruuraha harkanaye, dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daray.
Dayaxoodan gaarin intisaha ku daraye. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxaa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxaa cuna dugaage. Ibu fiirso, ha degdegine daydayo, dadka lagama boode. Ibu fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode.
Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabgabeyn waana Axmed idaacadda nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Isku soo dubridaha barnaamijka, soo gudbiyaha, soo tabiyaha oo isla aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Isooxayo midisaabka hayso badu kula dhegayse. Wadiga isooxayo midisaabka hayso badu kula dhegayse. Dabin baad iskeliso doni kumecendiyoy dabala taqaanigo wayskuma dalacay.